Waxay waa laba rag oo dhalinyara. Labada ragga dhalinyarta waa rag reer Jibuutiya. Markaas labadan waxaa loo diray tacliin, stage baa loo diray. Stageka loo diray ma garanayaan meeshay ku degayaan. Waa markii ugu horeysa, sidoo kale waa markii ugu horeysa lugta ay saarayaan. Faransiiskiin bay tageen. Faransiiska ay lugta ay saareen, appartement bay leeyihiin, hay'adda soo qaaday, waa la dejiyey, iskoolka halkaas ka tagaysiin, personnel gaadhigaasa raacay, kaarka, sheekadu ay dhan tahay, waa program, way xafideen. Waa soo kacayna, halkaa maraynaa, cuntada naga dhamaatay, supermarché-gaan galaynaa, ka soo baxaynaa, seexanaynaa, way dhan tahay. Xisaab bay ku socdeen. Way soo baxeen subaxii ugu horreysay, sidii bay damahu kusoo dhamaysteen, soo noqdeen. Maalin labaadka ile waxaa jira caafadahan kaarteegan ay galaan, ay baa caafadaha ciyaar caafadaha, ayga Yurubta iyo ayga waddanka Africa isku mid maaha. Ka Africa dhexdaa noqoto Michael Jackson gaajo awgeed, orgi baa moodaysa aygeen. Markaa codka ka yaraaday, aygaa saxda. Ayga Africa waa aakhira shaar, waayo hilib ma cuno, garow iyo waxaa la siiyaa hariko iyo furun. Waa ay aan faraxsanayn oo cadhaysan. Ayga Yurubtu xawayaanka ma cunoba, wuu ka faanaa. Waa sida jiirka bisadda, subaxi way salaaman jiirka bisadda Yurub gala, hi, waa jiirka bisadda teenna haragay ka saartaa markay aragto. Maxaa dhacay? Aryaa isgaadhay, suga suga. Maxaa dhacay shoodhayaasheedii? Aygan Jabuuti amba magaalada Africa amba waddanka Etoobiya amba waddanada Afrikaanka marka la sheegay iyo jiirka iyo xawayaanada Yurubta isku mid maaha. Iminka marka bisad islaan baa Ingiriiska waa qisad dhacday 98-kii. Islaan duqa, ubad mi lahayn, tol mi lahayn, ehel mi lahayn, way dhimatay, maalqamiinad been. Bisadeedii bay dhaxashi ku qortay. Bisadii waxay leedahay shoofeer, mid baa caafimaadkayga eegaya, wadnaeegu waa caadi ma xumad baa haysa. Markaas maxaa dhacay? Aygan magaalada Africa jooga cadhaysan yahay, aqal buu saa war jooga, xaw xaw, ilaah baa ku xawle, xaw xaw, waa ay xiiqa ilaa caafadan Africa. Wallaahi waan ii gaagaabinaya. Tuug baa u dhacay, tuugii u dhacay bay caafadda soo kaceen. Aad bii cunaan maalin kasta cuntadaasina muxuu qayli waay markuu tuugu arkay. Aygii baa la maanaa weli hilib niga arkay ama qof baana alikooysiiye ala gurto. Aygaa canaagta mayaan ku leeyahay. Markaa raggani waxay la kulmeen aydii Yurubta. Aydii Yurubta in aragtay mul labada canba soo weecsamay, dareer ka daadan saluunad, dameer baa mooda. Markaa aragtay lamadii way is ururiyeen, xag soo mar raggii naxdin baa hays. Aygana ila caafadu galaa waa bahal intele dameer. Raggii ay looma cararo, kan kii loo cararay maa kii Yurubta dawladan qaadan garabkana ku reebi. Labadii rag way gariirayaan. Aygan ilaa wuxuu garanayaa dadka kaarteega gala way isbarteen. Filmaanta inaad ka daawatin mooyne, haakada waa la salaamaa. Aygan ila dadka uu garanaya, dad kale u ursadaa, intuu soo dhawo ma cunayo, wuu kuusan, waa on registermo, uu ku saf garaynaya madaxiisa. Qofkan baa kusoo biiray ka dhiganta. Aygin inuu soo dhawo doonaya. Waryaa, war kan waraa sugin, dhagax qaado. War waa nijaas, nijaas. Laba jaajuur un bay qaateenoo aygiiba sida bini aadanka dakhreen. Aygu daacad buu ahaa, suga suga, aygu daacad buu ahaa. Wuxuu isleeyahay macna yaa ursoom yaa kuna la jaajuur weysa bini aadanka 18 qodob. Ilaa aygan islaam duqa ayaa keligeed le, ciyaal male, waxba male. Aygan waxaa loo geliyaa baashara boorsada, boorsada yar baa ka laadlaada ayga. Saribaduu tagaa, supermarketka u galaya. Supermarketka ninka iibiya uu garanayaa. Waraaqadii baa ila ugu dhex jirta kiish. Waraaqadu eegaya, ana saaradiin, ana laba cagadood sharaaba, toonkii maxaygii intaaba kiishka lagu soo saantii duq buu soo noqonaya. Aygan baa bini aadan noqdo, wuu adeegaa. Aygii bay saantii ka dakray, ilaa jaarka caddaanka arkayaa sheegay saantii aygiyaa dilo.
Laba khaatiriina islaamii kala sheegay caddaanka jaar, laba khaatiriin Afrika laga keenay waa kuwa maqsinka lixaad gala ee halkaa. Islaantii may tegin ba raggii. Xeer baa jira, dowladdeeda hadashay, dowladdii baa timid, qolada aygii bay iga dakreen, convocation, waraaqad baa lasoo gooyey, gow gow gow, waa nigla ashkatoonayna ka cesho. Qof bini aadan weli iskuma nuqa khayrin ashkatee cankeegun wuxuu noolaa min war 4 cisho ma joognaa, ashkatada maxaa noo keenay? War bilaada war yaaslaysan labadeenu waa isma layne, maxaa noo keenay ashkatada? Way leeyihin ragga way yaabiin, ay baa dakharteen, kuma xisaabsana. Arbaasan iga daana kacsha, xawayaanku xeer buu leeyahay dhulkaas. Raggii baa la kaxeeyey malaa nagu khaldamay, waa Afrikaan kale u daagalna way jiraan, maxaa samaynay? Waa miiskii dacwadii inigoo nigulu soo eedeeyey Monsieur Joseph gacan dhiglayaal batiin oo u geystay. Josephkuna waayo uma Joseph waay ma garana anagu Joseph. Inigoo nigulu eedeeyey Madame Charlotte oo islaantii ayga lahayd oo Joseph aa ka dakharteen. Waxay ku hadleen dadkani Joseph lama dakrinhuuna, waa laba kalo silingaalaa malaa kuwa dhan moodeen xaggii raggaa doodan. Maxkamaddaa la isla keenay ilaa Josephka bini aadan yimaaday doondoonayaan, aygoo baasmaa lagu soo duuduubay oo se bilaanka maxkamadda joogo. Markaan dakharnaa weliba loo keenteen Africa oo ku tutumanaaba. Aygii bini aadan buu noqdo, dacwadda socotuu fahmaya. Hebel hebel oo lagu soo eedeeyey inay aygaa dakhreen, lacag ganaaxa uu laga qaadi doono inta oo maxay eero. Aygii macayakay dakhri ujeeda waa xaq ceelko isaantii ba garab joogtaa. Aygayga sida layskuma saamaxayo, waa in ragga tallaabo layga qaado. Waa aygii iyaka waxa loo kala gurayay, raggii lacagii taleg baa lagu xukumay. Markii dambe anii haya